Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada arday. Waxaynu kusoo guda jirnay chapterkeenii lixaad ee taariikhda wadankeena Soomaaliya, oo aynu ku faaqidaynay oo ku falanqeynaynay taariikhda laga soo bilaabo 1960-kii ilaa iyo 91-dii. Sida inoo ka muuqata casharkeena, waxaan horey usoo qaadanay saddex cashar. Haddaba maanta waxaan qaadan doonaa casharkii ugu dambeeyey ee chapterkaas. Casharakani ciwaan ahaan wuxuu noqonayaa Somali Ethiopian War, oo ah dagaalkii u dhexeeyey wadankeena Soomaaliya iyo wadanka dariska aan nahay ee Etoobiya, sanadku markuu ahaa 1977-dii. Sidoo kale waxaynu ku baran doonaa isla intaan casharkaa ku guda jirno its aftermath, oo ah dagaalkii waxyaabihii ka dhashay. Okay, haddaba ardayay, marka uu casharkani idlaado biidni illaah, waxaan idinka rajaynayaa in aad fahan guud ka qaadataan oo aad fahmi kartaan, idinkoo weliba sharax ku muujinaya waxyaabihii keenay in uu qarxo dagaalka 1977-dii ee u dhexeeyay wadankeena iyo Etoobiya. Sidoo kale inaad sharaxi kartaan waxyaabihii natiijaadka ahaa ee ka dhashay dagaalka. Waxaan kaloo idinka rajaynayaa inaad fahmi kartaan oo sheegi kartaan waxyaabihii natiijiyaadka ahaa ee ka dhashay inqilaabkii fashilmay ee 1978-dii. Sidoo kale inaad garan kartaan soo shaacbixitaankii mucaaradadii kasoo shaacbaxay Soomaaliya, sida ay u keeneen in ay dowladii Soomaaliya ee xilligaa ahayd militariga ay dhacdo, wadankuna uu galo civil war. Haddaba maxaa sababay dagaalakan? Dagaalakani waxaan leenahay waxyaabaha sababay waxaa ka mid ahaa, sida aan ognahay, wadankeena qaybsigii gumaystaha. Waxyaabaha uu ku keenay waxaa ka mid ahaa inuu wadankii xuduudkiisii uu qeyb weyn oo kamida uu gacanta u geliyo wadamada aan dariska nahay ee Etoobiya iyo Kenya. Haddaba meelahaas uu u geliyay gacanta dadka ku nooli, maadaama aan dhulka inagu leenahay waa dad Soomaaliya. Dadkaas Soomaalida ahi marka waxa ay raadinayeen in ay iska tuuraanin heeryada gumaysiga Etoobiya oo ay kusoo biiraaneen wadankooda. Sidoo kale waxyaabaha ka midka ah oo dagaalka dhaliyay waxa weeye gobolkan Ogaden waxaa wada sheeganaya wadankii Soomaaliya oo leh iyo Etoobiya oo ku qabsatay. Soomaaliya iyo Etoobiya marka la fiiriyo, sidoo kale waxyaabaha dhaliya waxaa ka mid ahaa in ay leeyihiin cadaawad dheer oo ku saabsan xag dhanka xuduudka ah. Arinta kale oo dagaala kani carisay waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Siyaad Barre, janiya raxmo Allaha siiye, waxa uu ahaa nin wadaniya oo raadinayay in uu dhammaan dadka Soomaalida oo dhan uu keeno hal maamul gudahood. Dhammaan arrimahaas soo isbiirsaday waxa ay qeyb ka noqdeen in uu dilaaco dagaalakan 1977-ka ah. Haddaba dagaalakani sidee buu ku dhacay? 1977 madaxweynihii wadanka Siyaad Barre waxa uu abaabulay oo uu diyaariyey ciidamo 5000 ah iyo ciidamo la dagaalamaya, kuwaas oo caawinaya Western Somali Liberation Front. 1977-dii Sebtembar, Muqdisho aynu dhahayno Soomaaliya waxa ay qabsatay dhammaan gobolkii Ogadeen. Sidoo kalena waxa ay kusii durugtay maca goboladii aan Soomaalidu deganayn ee ay ka mid tahay Beelada iyo Sidaamada. Marka aynu fiirino dagaalakani, waxyaabaha kale uu keenay waxaa ka mid ah, waxaan ognahay adduunku waxa uu ku jiraa Cold Warkii. Haddaba waxaan dhihi karnaa dagaalka 77-ku qeyb ayuu wuxuu ka yahay arrimihii ishaysigii iyo xulufaysigii Cold Warka, arrimo ka mid ah ama natiijiyaad ka dhashay ayuu qeyb ka yahay. Wadanka Midowda Soviet isagoo danihiisa geopoliticalka ah fiirsanaya Ayuu waxa uu u wareejiyey saaxiibtinimadii Itoobiya oo markaas iyadu qaadatay communismka. Waayo halkaa wuxuu ka arkay danihiisa gaarka ah. Saaxiibtinimada hore waxa uu kula jiray wadankeena. Marka aan fiirino, isxuluufaysigu waa qeyb ka mid ah waxyaabaha ama aad ku guuleysan kartid ama lagugu jebin karo. Waxyaabaha marka ay samaysay wadankii Raashiya oo Moscow caasimadiisa tahay waxa weye in ay siiyaan gargaar wadanka Itoobiya, iyagoo u sheegaya Itoobiya inay xiriirka u jarto wadanka Maraykanka. Mengistu Xayle Maryam marka waxa uu u arkay in uu wadankiisu dib usoo dhismo oo uu ku guuleysto ahdaaftiisa siyaasadeed in ay ku xiran tahay la heshiis iyo gacansaar uu la yeesho wadanka Raashiya. Sidaas darteed waxa uu xiray fariisinkii ciidanka ee uu ku lahaa wadanka Maraykanku iyo sidoo kale meelihii isgaarsiinta bishii Abriil 1977kii. Halka marka waxaan arkaynaa inay qeyb ka yihiin dalalka hardamaya, weliba uu Raashku yahay kan ugu weyn ee siyaasadda hurinaya. Haddaba Sebtembar bishu markay ahayd, Moscow waxay samaysay in ay joojiso, waa Russia oo ah Midowgii Sovieti, USSR, waxa ay joojisay inay mucaawino siiso Soomaaliya. Waayo waxay dhahaan cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkay. Halkan waxaa jooga laba wadan, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Labadanba waxay noqdeen socialist ama communistaba ugu yeer. Labadoodu markaa waxay isku yaalaanin mandaqadii, daris bay wada yihiin, colaadina way ka dhaxaysaa. Halkan markaa waxaa jooga USSR. USSR saaxiibtinimada Soomaaliya in badan buu lalahaa, 1970gii kasoo bilow ilaa iyo 8 sano camal. Itoobiya marka buu iminka la yeeshay oo uu soo dhaweystay, isagoo marka fiirinaya geopolitical interestiga oo ah halkaa markaan geodana waa juquraafigii, politicalna waa politicskii. Marka waxa weeye siyaasadda ku qotonta ku oolaanshaha meesha, ama sidoo kale si kaleba ugu yeer strategic interest. Waddankani marka dhanka siyaasadda iyo dhanka dhaqaalaha ayay waxay u noqonaysaa economiga iyo politicalka ayay wadana kan waxay u tahay muhiimad gaar ah. Marka Moscow waxay aragtay in uu muhiimad u yahay oo ay marakan danta ugu jirto Itoobiya marka loo eego Soomaaliya. Sidaas darteed waxa ay mucaawino siisay, oo waxaan ognahay waxyaabaha aynu u niri dagaal qabo waxa qeyb ka ah dagaalka kafool kafool looma dagaalamayn, oo waxyaabaha la isku soo jiidanayay ayaa waxay ahayd in laysa siiyo aidka oo kale. Marka weliba wuxuu siiyey military aid, saa gargaar ciidameed buu siiyey, sidoo kalena wuxuu uu siiyey hub oo dhan. Arrinkaa waxaa kaloo ku jirta dhammaan khabiiradii ka soo jeeday Midooda Sofiyeeti waxaa laga soo wareejiyey Soomaaliya, waxaana la geeyey Itoobiya. Halkaasi marka innaga ahaan waxay ina ku tahay arrin dil ah oo maxaday toogasho ah, sababtoo ah la taliyayaasha tani waxa ay yaqaanaan hub ahaan waxay Soomaaliya haysato, weaponskeeda iyo khibradda ciidanka ee ay haysano, military trainingka ah. Sidaas darteed ayaga oo uga faa'iideynaya dhammaan weaknesseskeena Itoobiya, waxay noqonaysaa inay Itoobiya u diyaariyaan si ka badan siday inaga inoo diyaariyeen. Okay, Maadaama marka ay ku soo biirtay Ethiopia Sovietkii, waxay sidoo kale gargaar ka heshay North Korea oo u tababaraysa ciidankeedii iyo maleeshiyaadkeedii, Cuba, Democratic Republic of Yemen oo dhammaantood wada siiyey ciidamo, diyaarado, bayloodyo iyo hubka ay dhahaan aan xabaddu karin. By March 1978 Ethiopia iyo isbahaysigeedii oo ay ku jiraan qolyaha kane waxa ay dib markaa ula wareegeen Ogadeen. Halkaa marka madaxweyne Siyaad Barre wuxuu qiray inay adag tahay in dib gobolkan Ogaden la dhaho in lagu soo celiyo xukuumadda Soomaaliya. Okay, iminka marka waxaan ardayga qaadanaynaa waa maxay waxyaabaha ka dhashay dagaalakan. Waxaynu ognahay dagaalakan waxyaabihii ka dhashay inay qeyb ka tahay in dad badan ay ku dhinteen, hanti badanna ay kaga lumeen labada wadanba. Sidoo kale waxaa ku dhacday dadkii Soomaalida ahaa ee deganaa gobolka Ogaden ee lagu dagaalamay in ay kusii noolaan waayeen taliskii Itoobiyaanka oo ay dib ugu soo hayaamaan dalkii Soomaaliya oo ay noqdaan dad qaxootiya oo xeryo loo dhiso. Arrinka kale oo aan dagaalakani natiijada ee ka dhalatay waxaa ka mid ah, marka la fiiriyo wadankeenu Soomaaliya ahaan, waxaynu dhihi karnaa wuu ku guul daraystay, sababtoo ah waxa uusan ku guuleysan hadafkiisii ahaa in uu soo xoreeyo gobolkan oo uu dib ugu soo daro dalkiisa uu ka mid ahaa. Waxyaabaha kale ee dagaalkani ina baray waxaa ka mid ahaa in ay Soomaaliya ogaatay in aan gobolkan la xoreyn karin haddii aysan la helin kaalmo dibadeed. Oo waxay leedahay waxyaabaha laygaga guuleystayba waxaa ka mid ah isbahaysiga igu soo wada duulay ayaaba keenay. Arrinka kale waxaa iyadana dhacday in ay isbedesho saaxiibtinimadii uu ku lahaa Geeska Afrika Midowda Sofiyeeti oo uu Soomaaliya lumiyo, Itoobiyana si buuxdo oo bareer ah ay ula noqoto saaxiib. Arrinta kale oo iyaduna ka mid ah natiijiyaadka ka dhashay waxaa ka mid ah waxa uu wadan walba bilaabay wadanka kale mucaaradkiisa inuu ku hubeeyo, isagoo raadinaya inay mucaaradkaasu meesha ka saaraan ciddii ay isku duuleen. Arrintaasi marka waxay keentay labadii wadanba in ay wiiqmaan oo ay burburaan oo ay dib soo baxaan 19kiiba mucaaradadii. Okay, marka ardaya waxaan isla eegaynaa iminka markaan fiirino dagaalka 7-7ka, siyaasadeenii gudahana way isbedesho, wax badan ayaa soo baxay oo dalka siyaasaddiisa ah. Waxyaabaha soo baxay waxaa ka mid ahaa bishii Abriil 9keedii 1978dii inay soo baxdo in ay isku dayaan ciidamo inay afgembi sameeyaan, ayagoo u arkaya in madaxweynaha dalku uu noqday de mid aan talada wadanka hayn karin, maadaama is guuldarro ba-an ka soo qaadeen dagaalkii 7-7kii ee ay la galeen Ethiopia. Haddaba arrinkaasi waxay keentay inuu madaxweynihii isagii awoodiisa u boqo oo uu aada uga boqo qolyahan kacay ee mucaaradka ah. Taas marka maxaa ka dhashay? Marka aynu leenahay ereyga abortive, marka ereyga abortive wuxuu ka imaanayaa ereyga abortion oo ah dhicisnimo. Marka waa inqilaab dhicisoobay. Oo maxaa dhicisiyey? Muxuu dhiciska ugu yeeraynaa?
Dhicis waxaan ugu yeeraynaa waxay ahayd ujeedkiisu in meesha laga tuuro Siyaad Barre. Marka maxaa dhacday? In laga tuuri waayo oo qolyihii inqilaabka isugu dayayay ayagii la laayo. Okay, haddaba taasi waxa ka dhashay oo natiijiyaadka ka mid ahaa 17 ciidan ah in magaalada dibaddeeda lagu toogto, waa magaalada Muqdisho, kuwaasoo doonaya inay xukunka ka tuuraan Siyaad Barre. Arrintan marka waxaa fulisay toogashada ah ciidamo dowladda ah oo isku dhafan. Waxaa kaloo loo yeeray si ay maqraanto. Soomaalida waxay tiraahdaa, "Wey shaqal dibigu ha ku quustee." Waxaa kaloo laysugu yeeray dadkii magaalada joogay oo waxaa la leeyahay, haddaad arina kan oo kale idinkuna isku daydaan, waxa weeye bartaasaa maraysaan. Intii kale oo aan jooginna oo aan Muqdisho markaa ku sugnayna, waxaa loo mariyay warlaliska Raadiyo Muqdisho. Okay, marka ciddii la dilay 17-ka ahayd waxaa ku jira Maxamed Sheekh Cusmaan Ciro, Siciid Maxamed Jaamac, Ibraahim Maxamed Xirsi, Siciid Jaamac Nuur, Maxamed Axmed Yuusuf, Cabdisalaam Cilmi Warsame, Bashiir Abshir Ciise, Cabdulaahi Xasan Nuur, Cabdi Cusmaan Ugaas, Cabdiraxmaan Maalin Bashiir, Aadan Warsame Cabdulaahi, Cabdulaahi Maxamuud Guuleed, Maxamed Cabdulaahi Xuseen, Cabdiwahaab Axmed Xaashi, Cabdulqaadir Geelle Cumar, Faarax Maxamed Xalwo iyo Cabdulqaadir Warsame Cabdulaahi. Good. Waxaan fiirinaynaa marka sideebaa, maadaama aynu niri waxaynu rabnaa inay 1991 taariikhda kusoo afjarno, marka maanta waxaan gaaraynaa 1991kii, sideebay marka soo shaacbixitaankii mucaaradku ayuu keenay inay dowladda dhacdo? 1980-aadkiiba waxaa soo ifbaxay ciidamo ku lid ah madaxweyne Siyaad Barre. Haddaba 1988-dii ilaa iyo 90-kii waxaa soo shaacbaxay mucaarad hubaysan, jamhado hubaysan, jamhadahaas oo ay ka mid yihiin jamhaddii SSDF ta oo ah Somali Salvation Democratic Front oo joogtay waqooyi bari, Somali National Movement oo indhahayno SNM oo joogtay waqooyi galbeed, iyo United Somali Congress oo USC ah oo iyaduna joogtay southka. Dhammaantood markaa waxaan leenahay waa mucaarad ku dhisan qabaa'iliya ideology ahaanta ay haystaaneen. Ma aha afkaar siyaasadeed weyn, waa afkaar qabiileedoo qabiiladii ayaa waxay dareemeen in ay tacadi iyo dhibaato kala kulmeen Siyaad Barre xukunkiisa. Waxa marka daba socday oo dadakan hubeynayay oo gacansaar dhow ay la lahaayeen wadanka cadowgiisa oo Itoobiya ugu horeyso. Marka waxay keentay in ay taladii ka afgembiyaan Siyaad Barre 1991-dii. Okay, intaa marka ardayay waxaa inuu ku eg casharkeennii inuu ku dameeyey oo ahaa dagaalkii 7-7-ka waxyaabihii ka dhashay. Iminka marka waxaan idinka rajeynayaa arday walbo idinka mida inuu kow waxaan su-aalahan noqonayaan chapter revision question, chapter ahaan maaha cashar ahaan, waa chapter ahaan oo dhan. Kow, inuu ardaygu sharaxi karo, faahfaahin karo siday u midoobeen British Somaliland iyo Italian Somaliland, inuu ardaygu sharaxi karo guulihii dowladdii militariga ahayd, in uu sharaxi karo waxyaabihii dhibaatooyinka ahaa ee ka dhashay xukunkaas militariga. Su-aasha afraad waxay ku leedahay sharaxo faahfaahi Waxyaabaha dhaliyey ama sababay dagaalkii Somali Ethiopian Warka ahaa. Sidoo kale sharax waxyaabihii ka dhashay Somali Ethiopian Warka ee 77 ka dhacay. Ardaya, waa mahadsantihiin aada iyo aad. Waxaan idin rajeynayaa faham wanaagsan iyo inaad su-aalaha ka jawaabtaan. Haddaba waxaan idin leeyahay taasi waa dhammaadka cutubkeenna. Waad mahadsantihiin.